Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walba muuqayga idiinsoo gaarayaba, ku soo dhowaada barnaamij gaaban aynugu talagalnay warbaahinta Jubba Shabeelle News, oo aan barnaamijkaasi ka sameynay taariikhda tuulada Johor Soomaali. Tuulada Johor Soomaali ayaa ah tuulo qarni ah oo in badan shaqaynaysay. Tuuladaasi ayaan waxaan ku booqday Macalin Jibraa'iil Xaaji Abees oo ah guddoomiye ku-xigeenka tuulada Johor Soomaali, oo in muddaha tuuladaasi deganaa, sida oo ii sheegay in uu ku dhashay. Macalin Jibraa'iil ayaan waxaan ka waraystay taariikhda tuulada. Waxa uu inaga warbixiyey xaaladda tuulada iyo taariikhda iyo inta qarni ay soo qaadatay tuulada. Mar aan wareysi la yeeshay waxa uu iiga warbixiyey xaaladda tuulada. Waa kan asaga oo ka hadlaya macalinka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waaye Macalin Jibraa'iil Xaaji Awees, Joor Soomaali degan, macalinkii Joor Soomaali aan ahay oo Joor Eylana oo lagu magacaabi jiri, haddana Joor Soomaali la yiri. Joor Soomaali waxaa la degan yahay 390 aa la degan yahay, 390. Boqolkii afaraad ay ka dhiman tahay 10. Macnaha haddii la fiiriyo waa 4 qarni waay oo la degan yahay. Macnaha Joor Eyle waxaa loo yiri, waxaa waakaasi ah deganaay nimanka la yidhaaho Eylo. Waxaa lagu deganaay afar odi. Afarta odi Siyaadka hortiisa afar odayaa la ahaay.
Sababta Joor Soomaali ay ugu baxday ma inoo sheegi kartaa?
Haa, Joor Soomaali waxay ugu baxday markii Siyaad ka hortiis Joor Eylaa la dhihi jiri. Siyaad magaw talada qabsadi, waxaa yidhi waa kaasay meel kastoo la joogo magac ma lagu sheegi kara tuulo. Tuulo magac lagu sheegi kara ma jirto. Magaca waa la wada bedelay. Waxaa ka mid ah Buulo Bari, waxaa la dhihi jiri Shiidla Baryaa la dhihi jiri. Buulo Baryaa ka mid ah, Shiidla Bari aa la dhihi jiray. Buulo Bari waxaa loogu bedeli magaca Shiidla usugoo diidan oo dhumi haayo, macnaha dadka meehan joogo oo dhumi haayo oo magaca macnaha waxaa diidaa Soomaalinimada oo lakala bibixinaayo usoo diidan. Markaasaa la yidhi Joor Eyla aa la dhihin, waa kaasay markaasaa u yimid, markaasaa la yidhi Joor Soomaali aa la yidhaah.
Wax dhaqan aad u leedihiin ma jiraan oo markii beeraha ay soo go'aan oo kale? Waayo tuulo walba dhaqanay leeyihiin markii beeraha ay usoo go'aan. Marka wax dhaqan oo idinka idin gaara ama wax xeer ama leedihiin?
Waxa waaye horta kow waxaan ka bilownay, aan ka bilaabi jirni, laakiin haddaan isbeddelaa dhacaye. Waxaa la dhihi jiri xoolaha in lasoo gado aa la dhihi jiri abuur tufaa jiro, abuur tufaa jiraa la leeyahay. Culamadaa laiskugu keenaayey. Nin la arko waxaa la leeyahay sabuul akeysta, sabuulkaasaa la keenaayey, aa qur'aan lagu akrinaayey. Qur-aanka marka lagu akriyo markaasaa la dhahay nin la arko sabuul aqaato, nin la arko sabuulkii gacantiisa soo galaa qaadanayey, aa beeraha lala kacaayey. Alxamdu rabbilcaalamiin, shukr. Hal jiwaal ninkii oo tacbado sanada waa ku gaarayay. Hadda afar jiwaal, 5 hectar, 4 hectar la tacbaa, sana ma lagu gaari karo. Qur'aankaasaan aa jiri jiri. Waxana waan qabni unuka wax la yidhaaho qur'aan oo sanada eh, qur'aan oo sarfi la yidhaaho. Arbaca kasta qur'aan sarfi la yidhaaho lagu akri jiray beledka. Alxamdulilah, culimmadii hore aan ka soo gaarni, aniga waa soo gaari, waa akrihayni, waan akri jirni. Kan kaleenta oo waxaana waa jiri jiri wax la yidhaaho kan sarfiga waaye, kan kaleenta sano. Caadadayna waxay ahayd haddii sanada la gaaro ina waa kaasi oo qur'aan 40 maro la akriyo. 40-ka maro tumun tumunaa loo siinaayey. Afarta odi la arko tumun maraas akrinaayey. Markaasaa la yidhi dabka hala shido. Markaasay sana ka sanabo dhaqankaas saas waa laheen.
Waan gartay. Haddeer weli dadka qaar waxay leeyihiin Joor Soomaali, dadna waxay leeyihiin Joor Eyle. Ayaga ayaa lagu wada mursan yahay. Magaca saxda oo ilaa iyo haddeer loo yaqaano ma Joor Soomaaliga toos ugu baxaya amase waa Joor Eyle?
Unuka Joor Eyle sin unahay, Eyladaan rabnaybo, laakiin dadka oo hay-ada imaanaysi iyo waxa kaloo imaanay iyo oo kaasi oo kornaaga yimid a Joor Soomaaliga waa kaasi a rabo maan. Rasmigayna Joor Eyla waay, rasmigayna oo labneen Joor Eyla waay. Xagaan xaafadahan afartan xaafadna usugaa dhali.
Usugaa u weyn oo meel kasta laga soo sheegaayo. Waxaan aragnay waa qusulnay unka marka noola yimaado oo nidhaaho ar intee ka timid, aan nidhaaho, waxaana la leeyahay Jowharaan ka imid. Ee Jowhar waaba joogtahay, aan ku baashaalnahay. Jowhar waaba joogtahay, Jowharka oo waa ka imid ood leedihiid maxay tahay? Ninkii Horseed ka yimaad waxaas leeyahay ani Jowharaan ka imid. Ninkii Hanti Wadaag ka yimaad waxaas leeyahay ani Jowharaan ka imid. Jowharka waaba joogtahay, Jowharka loo sheegaysa maxay tahay? Saasaan lidhahay.
Wax dhaqan haddeer ama caado aad u leedihiin ma jirtaa oo sanadkii aad qabsataan?
Caado oo haddaan wixii aan sheegaayo waa ba'an. Hadda wax haddaan oon sheegaayo oo laiskugu yimaado waa kaas qur'aan akhriskaas oo haddii wax la helo oo wax la arko ma ogiye, markaas oo qur'aanka beerahan lagu hormari jiri oo haddii soo go'dane waa kaasi haddana qur'aan la akhri jiri, taas waa jiri. Dhaqanka haddaan yaal waxa waaye waa kaasi dad hor lahaa, waa kaasi duqow duqowyo noqdi. Nin la arko duqowdiin, duqowdiin waxay ku xiran tahay waa kaasi dawladda iskaga xiran tahay. Waa kaasi unuka waa kaasi saasaan ku joognaay, waa kaasi saas waay.
Tuulooyinka qaar waa horumareen. Waxaa sheegteen adinka inaad Jowhar dhasheen. Hadda tuulada Geeda Barkaan oo kale ama Moyko waa idinka horumarsan yihiin. Marka tuulada Jowhar Eylo ama Jowhar Soomaali maxaa iyada u diiday in ay horumarto?
Jowhar Soomaali horumarkeeda waxa waaye, run waaye, Geeda Barkaan unaka maka soo horeyni. Jowhar Geeda Barkaan waa Jowhar waa ka weyn yahay, hortiisa uu soo degay. Galti baxana waa naaga horumareen. Shiidlo dhan Jowhar Soomaaliya u galti, waa kaasi u galti bax xun. Waxaa u galti bax xun yihiin aqoonkoodaaba yar, aqoonkoodaaba yar. Macnaha dadka Geeda Barkaan hadda waxaa u degan yahay waqooyiyaa u naga degan yahay. Unukan waxaan soo jirnay waa kaasi xaafadda oo wax laga barto oo iskooliinta kuwa iskoolaha waxaas laga barto aan unuka aaga dhownahay. Ciyaalaa ka soo baxaya xaggooda a agtayna maraaya. Ciyaalkayni haddii ku canaanano oon ku canaanano waa kaasi waa kari la'nahay. Horumarkana waxaa lagu gaari oo horumarkan oo hadda socda waxaa lagu gaari aqoon. Aqoonta kaasayna dheer yihiin, unukana waa qirsannahay in aqoonkaasna dheer yihiin. Laakiin waa kaasi alxamdulilah tuulooyinka kaleenta waa naga horumarsan yihiin, laakiin unukaas horumar la'aanta waxay naaga dhacdi aqoon darrada waay.
Ugu dambeyn, adiga waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka tuuladan, macalinkii iyo ama odaygii ugu weynaa ee tuuladanna waa tahay. Marka maxaa sababay in ardayda ay iskuullada ay diidaan ama tuulada hoos u dhac aada u ballaaran uu ku yimaado? Ma dadka jooga ayaan israbin oo war iska maqlaynin, ma wax kalaa jira?
Waa jirtaa, runtaa waay, sax waaye. Horta ismaqal la'aan waa ka jiraay. Ani haddaan Jowhar joogo, guddoomiye ku-xigeen aan ahay, amarkayga lama qaato, amarka guddoomiyahana mala qaato. Haye, haddii waxbarashadana waxaa hoos u dhigaayo waa jirtaay. Aniga hadda waxaan hayaa dugsigan 37 sanaan dugsiga haaye. Waxaa dhacay tuulada iska dhaaf iskool ay bartaane, waxaa ku soo dhow qur'aan baata inay baranin hadda ku soo dhow. Haddii waa kaasi oo macalinkii dugsigane anigaa ka mid ahe, aniga waxaan ka shinsada male, Ilaahay wejigiisaan aniga waa kaasi aan dugsiga ku fadhiyay. Haddii ninka saddex qalin aw dhammeeyaba ahaate, macalimoo raalli ahaa, waa kaasi cunugan waa u baahdi leymiyiraa. Waxaa laga arkaa cunugii oo dugsiga ka maqan. Horta magoob nin oo saas dugsigiiba oo duco aga qaada waayey, barasha kaleentana in culays ku noqonayso, taasaa iska cad. Anigaa ku dirqiyo iskoolka waade, subxigiyaan dhigaa looxa, hertigiyaan dhigaa, galabtii waxaan idhahay iskool aada. Hadda waaye iskool aada, iskoolkiine wax lacag ma aha. Haddii beriga oo la yidhaaho lacag waaye, waa ka wada reebanayin. Ase wax lagu baranaya cunuga waxau rabaay buugaa rawaay, waxau rawaay labisaa rawaay, waxau rawaay daryeelkiisaa la rawaay. Waagaa dawbaryo nimaa aa la arkaa haddaan cunugiisa dhameeyo weligiis dugsigayga hoodii soo dhihinaa jiro alxilaa. Laakiin tuulada waxaa hoos u dhigu haayo isyasid aa hoos u dhigu haayo. Waaga nin aad wax ka taraynin aad iska yasey, wax ma ka tartid waana yasey. Hadda magacaan haysanaay oo guddoomiye ma ihlaa, ku-xigeenkiyaan ahay, waana ka weynaay guddoomiyaha. Aniga waay arag badanahay, waan arkina suu u arkina aniga soo arki.
Ugu dambeyn, Tuulooyinka qaarkood waxay leeyihiin, markii aan kasoo gudubno xagga taariikhda Jowhar, tuulooyinka qaar waxay leeyihiin xafiisyo, waxay leeyihiin saldhigyo. Maxaa u diiday tuuladiina in ay lahaato xafiis ama saldhig?
Xafiis iyo saldhig waxaa yeeli karo ninka xukunkiisa la qaadanayo. Haddii xukunka wixii sheegtay la qaadanaynin, ninka adiga saldhigga oo saldhigna maxay rabtahay? Ciidan. Ciidan dadkii hore ciidan ay lahaayeen, dawla anti imaanina ciidan aas joogi jiray beledka. Adiga ciidanka yaa ka dhigay? Adigaa waa kaasi aa lagugu dhegan yahay. Maa saldhig ay leeyihin? Runtaa waaye, geed barkaan saldhigaa u leeyahay, tuulo kasta oo saldhig ay leeyihin, oo isku xiraan oo isku dacweeyaan, xafiis ma tagaan. Kalka ununka waxaa naga maqan tawfiiqkiyaa naga maqan. Tawfiiqda qur-aanka waa ku yartahay. Si tawfiiq qur-aanka ugu yartahay aad dadkana ugu yaryahay. Ununka waa zaa'idaan nahay. Waxaa la dhihi jiri Joor Eyle diinta alloo doonto. Diinta alloo doontadii waxaa ka hoos timid in liskibriyo oo ninka ninka kaleenta u kibro oo is waxaan u geli karin. Taasaa noo diidi isku xirnaanta iyo saldhigga, taasaa noo diidi.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqi leed marka?
Aniga waxaan ugu baaqaa in waa kaasey oo kor inka naftiina dadka oo mugo waxaan maqlaayo, waxaa jiri doona dad oo ka mid eh Jowharka ka mid eh ama Jowharka u danqanaayo, inan waa kaasey unka noola soo raadiyo oo nidaa waxaan wax oo si ni ansaxaya ma aha. Nin la arkabo heblow ale wax alay waco, ninka guddoomiya alee waco, shiikha alee waco, waa kaasi akhyaarta alee waco. Waxaan kala dambeyn la'aanta waa ni haayaan ininka in waa kaasi oo nimanka waa kaasi oo ininka wariyaalka eh iga gaarsiiya dadka madaxda eh. Taasaan u baahannahay ina noola yimaad oona maa dad ma isxali karee. Taas haddii la heli karo waa aniga baryaa, haddii la heli waayene Ilaah uu noo soo deji doono khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Kaasi wuxuu ahaa Macalin Jibraa'iil Xaaji Aweys oo ka warbixinayay tuulada Joor Soomaali. Tuulada Joor Soomaali ayaa ah tuuladii ugu horraysay ee magaalada Jowhar, haddana kama muuqato horumarada ay gaareen tuulooyinka kale. Barnaamijkan gaaban aynugu talagalnay warbaahinta Juba Shabelle News aan isbuucan ugu guurgalaynay taariikhda tuulada Johor Soomaali, waxaana inooga warbixinayay guddoomiye ku-xigeenka tuulada Johor Soomaali ahna duqa tuulada oo lagu magacaabo Macalin Jibraa'iil Xaaji Aweys. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Eeqalfa. Halka aad ka daawanaysaan waa warbaahinta Juba Shabelle News, xarunta ay ku leedahay istuudiyaha magaalada Jowhar. Haatan waxaan ku sugannahay tuulada Johor Soomaali.